Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaatay gabdhow, ninaan garaacaynaa, qolan ku xirinaynaa, waa bukaynaynaa, kadibna cidna qabanaysa malaha. Dumar Soomaaliyeedaan nahay, waa ku kaarta bixinaa, waa dhammaatay.
Haddaba ha u noqoto tusaale tan gabdhaha laga yaabo inay budadka sii diyaarsadeen ee fadlan gaarsii oo u sheeg in uu soo dhammaaday waqtigii intay rag iska garaacaan kadibna loogu garaabi jiray gabdho Soomaaliyeed. Waay hala iska daayo. Hey, wadankii cadaaladiisii waa shaqaynaysaa hadda.
Shalay ilaa iyo daraad sheekooyinkii aan idinla wadaageynay ee ahaa in gacanta lagu dhigay dumarkii ayaa weji kala yeeshay, waxaana loo gudbiyey haweenkii Soomaaliyeed ee nin dhalinyaraha sida xun guri inta ugu xirteen waa beri ku yaala, midna baangad ay ku garaacaysay, midna ay ul ku waday, oo weliba maraq madaxa looga shubay oo duudkiisii xitaa dhibaato gaartay. Sheekada ku saabsan weji kale yeelatay. Haddaba haddii aan intay eedeysanayaasha ahaayeen aan dhowreynay muuqaaladooda oo aan ilaalinay si ay maaragtay ugu yaraan dhibaato usoo gaaraan haddii lasii dayn lahaa, ayaa hadda waxaan shaaca ka qaadaynaa sawiradooda kadib markii loo gudbiyey xabsiga dhexe loona jaray rumaan in halkaasi ay ku jiraan. Waxaa la horgeeyey xeer ilaalinta, waxaana la amray in sida ugu dhaqsiyaha badan la geeyo xabsiga dhexe, halkaas oo ay hadda ku jiraan haweenkan kale ah Ilhaan Maxamuud Cadow, Amaal Sabriye Xasan, Raxmo Cabdulaahi Xasan iyo sidoo kale Faadumo Cadaan Xuseen. Waxaa lagu raad joogaa oo la sheegay in la la-yahay gabar lagu magacaabo Farxiyo Catoosh iyo Maandeeq, inkasta oo war dhowaan aan helay uu sheegayo in iyaguna lasoo qabtay oo ay ku jiraan gacanta laamaha amniga. Dhammaantood ayaa loo taxaabay xabsiga dhexe, halkaas oo saaka markii ay kasoo laabteen halka loo yaqaano xeer ilaalinta oo la horgeeyey, la faray laamaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan rumaan loogu jaro, la geeyo xabsiga dhexe, halkaas oo ay hadda liinta ku cabaayaan. Haweenka wiilka baduujiyey waxaa sawiradooda markii ugu horeysay ay yihiin sidan aada ujeedid, saddexdan dumar oo isla taagan iyo mar kale oo isla labadii hore u aragteen ay soo saddexeynayso midda kale oo afraad ah oo ah midda cusub. Labada kale weli sawir lagama haayo, waxaase la sheegay in cadaaladda la horkeeni doono. Waxaa ilaamaha amniga iyo sidoo kale xeer ilaalintuba qaar ka mid ah xafiisyadooda ay noo sheegeen in kiiskan uu noqday kii labaad, si haddaba bulsho kale aysan ugu dhiiran, weliba dumar kale aysan ugu dhiiran inay nin islaameed, nin dhalinyaro ah, mustaqbal leh aysan ihaanaysanin oo markasta intay qol ku xirtaan muuqaal ka duubaan oo ay garaacaan dibna usoo noqon arrimaha noocaas oo kale ah, in loo baahan yahay in meel ugu dambeysa laisla tago, lasoo maaragtay gabagabeeyey kiiskan, dumarka kaleetana kuwaana qaataan. Marka dadkan hadda xabsi ku hayn ayaa loo jaray, xabsiga dhex ay ku jiraan. Waxaa usii dheeraan doona in maxkamad lasoo istaajiyo. Waxay wararka hordhaca aan helay ii sheegayaan in maxkamadaas xitaa ay noqon doonto mid si toosa loo daawado oo aan waxba la qarin doonin. Dumarow, waa soo gabagaboobay filinkiinii ahaa kasha mooyaha ragga lagu garaaco, waa isku dhammaaday. Wadanka waxaa la sheegay in cadaalad ka jirto, waa kanaa bilowgii waaye. Wiilkaa haddii la dhihi lahaa nin dhalinyaro waaye, waa khalaas, meesha halagu gabay, dumara waxyeela alla, dumarka lalama xisaabtamo, hala iska daaya haddii la dhihi lahaa, waa soo dhammaatay. Dumar dambiile ah dembigooda lagu qaadaa, rag dambiile ah dembigiisa lagu qaadaa. Waxaa meesha ka dhammaatay waxa la dhahaa dumar waaye hala iska daayo. Haddaba gabdhow, haddaa ku tashanayseen inaa ugu yaraan ama uun caanimo ka raadisaan ama hadalhayn ka raadisaan ama wax kale aad ka damacsantihiin ama aad rabtiin inaad u gaftaan ragga Soomaaliyeed, waa isku dhammaatay. Iska ilaaliya baashaan intaad geysataan awal kasha qofka ku dhufataan laydin dhihi jiray gabar waayo waa laga xaaltama, hala iska daayo, waa dhamaatay. Maxkamaday tagee baashi, maxkamada laisoo hor istaajinaa. Hadda gabdhahan lixda ah ee afar hadda rumaanka loo gudbiyay iyo laba hadda saldhig ku jira, waxaa la xaqiijiyey in ay wiilka dhalinyarada ee horey idinla wadaagnay si aada u dhibaateeyeen wiilka. Dad saaxiib dhow la ah oo aan la hadlayna waxay ii sheegeen inuu xitaa niyadjabkii uu ka qaaday awoodi kari la-yahay inuu dhalinyarta iyo magaaladaba soo galo. Waxaan isku daynay inaan xiriir fiican la sameyno, waa noo suurageli weyse, waayo aad ayaa la sheegay inay ugu noqotay arrintan utun ku taagan. Waana saxde, nin baraha bulshada meel walba lasoo geliyey iyadoo dumarka sidaa ay u galayaan calaacalaaya, waa fahmi kartiin dhaawaca ay ku yeelan karto, waa fahmi kartiin dhaawaca qoyskiisa ay ku yeelan karto iyo asxaabtiisa dhowba. Marka tan laakiin waxaan rajaynaynaa inay isagan dawo u noqoto oo uu ku bogsado.
Dadka dumarka kaleeta ah ee damacoodu ahaa inay kalmooyo meel intay dhigteen hadda rabaan inay qof kale ku dhibaateeyaan iyo kuwii usii tafaxeedanaya falalka nuucan oo kale ah, waa soo dhammaaday filinkaas. Wax ka wanaagsan ma laha inaan aragno dumarkan waaweyn, Ilaahay cimriga u barakeeye, falkii ay ku kaceen oo laga jaasiyey. Micnihi hadda waaba marayaan ciqaabtiisii, waaba u bilaabata xabsi, booliis ay galeen, xeer ilaalinta la horgeeyey, waa laga waday, rumaana loo jaray, waxay ku jiraan xabsiga dhexe oo hadda idinla hadlaayo 15 daqiiqo ka hor la geeyey. Marka waa u bilowday, maxkamadda bisaa u dhiman. Asalaamu calaykum.
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.